Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono Puntland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq baahsan. Haddaba musuq maasuqa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaan qaybta hore ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa si adag uga horyimid magacaabista Axmed Madoobe, waxayna sidoo kale eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen nin isku dirhaya bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Haddaba xogaha asaasiya iyo xiisadda gobolka Gedo oo iyaduna cirka isku sii shareeraysa ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee, dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid hanaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sanadkan u maareysay arrimaha xajka. Puntland ayaa waxay dowladda federaalk ay ku eedeysay inay musuq maasuq ay ku samaysay qaybsiga saamiga xajka, taasi oo si weyn loogu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Puntland. Wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxay cambaareynaysaa boobka, eexda iyo musuq maasuqa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee federaalka ay ku sameynayso habqaybsiga maamulka iyo adeega xajka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Wasaaradda ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in si ku dhisan cadaalad darro ay u qaybisay saamiga xajka ee sanadkan, islamarkaasna maamulka Puntland ay siisay oo keliya 850 kursi tirada guud oo ahayd 11,500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed sanadkan inay ka xajaan Soomaaliya loogu talagalay. Waxay magacowday, ayaa lagu yidhi wasaaraddu, guddi mukhalasiin ah oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda oo xigta iyo sidoo kale xaalad dhow la ah madaxda wasaaradda, shaqadooduna ay tahay inay lacagaha ay ka soo ururiyaan xujayda, ayaa lagu yidhi eedeynta culus ee loo jeediyey dowladda federaalka. Puntland ayaa sidoo kale waxay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee federaalka ay ku eedeysay inay la wareegtay adeegyadii shirkadaha xajka ay siin jireen xujayda, taasi oo saameyn togan ku yeelan doonta tayada adeega cibaadada ee nolosha xujayda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee dowladda federaalka lagu eedeeyey. Wasaaraddu ma aysan samaynin tartan furan shirkadaha xajka ee Soomaalida ay ugu tartamayaan, si xalaal ahna oo daah furanna uma aysan samaynin xujayda adeegyada loogu talagalay, ayaa lagu yidhi mar kale eedeyntaasi. Eedeynta Puntland ayaa waxaa imanaysaa xilli ay soo baxayso musuq maasuqa ugu weyn ee dowladda dhexdeeda ka jira hay'adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradda diinta oo horay isqabsi xooggan oo ku saabsan dhinaca musuq maasuqa ay horey soo qabsadeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, xaaladaasi oo meel sare gaadhay, inkastoo markii dambe uu ra-iisul wasaaruhu soo dhexgalay. Balse laakiin waxaa la ogyahay in wasaaradaha iyo heerka ugu sarreeya oo madaxweynaha qoyskiisu oo hadda aad moodid nidaamkii dowladnimada inuu si weyn ay ugu dhex milmeen ayaa waxaa lagu eedeynhayaa musuq maasuq baahsan iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo la fiiriyana waxaad moodaa in la isku dayayo in dhaqaale laga abuuro oo dhaqaale laga sameeyo dadka Soomaaliyeed ee xataa u dhoofaya xajka ee iyagu soo gudanaya waajibaadka alle ee xajka, ee in dhaqaale laga sameeyo ayay xaaladdu marhaysaa. Haddaba eedeyntaasi kulul iyo welibana musuq maasuqa baahsan ee dowladda federaalka iyo kooxdan oo horey ugu caanbaxday ayax gaajaysan oo horeyna muddaxileedkeedii sidan oo kale boobka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed inay bannaystaan lagu yaqaanay, haddana meeshii lagu yaqaanay meel kasii daran ka miistay, wixii kasoo biraba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Waa tahay daawadayaal, haatanna xiisadda gobolka Gedo oo cirka isku shareertay iyo xildhibaanada labada gole ee gobolkaasi Gedo ka soo jeeda oo si adag uga hor yimid magacaabistii uu sameeyey Axmed Madoobe, eedeyn culus oo ku saabsan beesha gobolkaasi degan inuu nacayb xooggan iyo dagaal uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaarkood ay ka dhawaajiyeen. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga soo horjeedsaday maamulka cusub ee gobolka Gedo oo u magacaabay Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo kulan ee ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa ku tilmaamay magacaabista Maamulkaasi cusub ee gobolka Gedo mid aan waxba soo kordhin haynin oo sii kala fogeynaysa reer Gedo iyo Jubbaland, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanadaasi. Mudanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa Senator Iftiin Xasan Basto iyo Senator Fartaag oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay eedeyn kulul ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inaysan ka aqbalahaynin wixii ay horey uga diideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bisha sideedaad ee sanadkan doorasho ayaa ka dhacaysa Jubbaland, loomana baahno in fowdo cusub la abuuro, mana aqbalahayno hal maalin oo muddo kordhin ah, ayuu yidhi Senator Iftiin Xasan Basto oo arrintaasi isagu ka hadlayay. Kulanka xildhibaanada labada gole oo ka tirsan ayaa imaanaya iyadoo maanta uu sidoo kale ka hor yimid guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buulo Garaad magacaabista maamulkaasi cusub ee gobolkaasi Gedo oo uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si adag ugu eedeeyeen waxa uu ka sameynhayo gobolkaasi Gedo iyo garabsiinta uu siinhayo Axmed Madoobe. Waxaa kaloo xusid mudan oo isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Janan oo horey wasiirka amniga uga soo noqday Jubbaland. Waxauna sheegay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafiiskiisa isagoo 6 maalin qura jooga inuu ugu tegay halkaasi. Xilligaasi waxa uu sheegay inuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gobolkaasi Gedo iyo halka dalka Soomaaliya inaysan ka noqonin nacayb qabiil. Siiba si gaara wuxuu carabka ugu dhuftay Cabdirashiid Janan beesha Mareexaan inuusan nacaybkeeda inaan loo gelinin, oo uu markaasi tilmaamay Cabdirashiid Janan marka uu ka hadlayay in kooxda ku hareereysnayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqatay nacaybka beeshaasi ee Mareexaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedda ku saabsan in beel nacaybkeed inuu arrintan u sameynayo waa arrin la yaab iyo fawaaxish ku noqonaysa madaxda dalka Soomaaliya ee madaxweynihii ugu sarreeyey in arrintaasi lagu eedeynhayo. Waxaa kaloo xusid mudan markii mucaaradka ahaa nimankii ay isku jifada ahaayeen ee sagaalka nin ahaa ee Hotel Jazeera fadhiyey ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxay la soo taagnaayeen Farmaajo waa Mareexaan iyo filadaha ka soo baxo. Raggii sidaasi ku qaylinayay ayaa hadda hareerihiisa taagan, isaga laftiisa ayaa arrintaasi maaragtay ka hadli jiray oo sidaas u hadli jiray. Haddaba sidii uu hadlayay inuu ficil ahaan maanta u sameeyo oo lagu eedeynayo inuu arrintii ficil ahaan u sameynayo, oo waxaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo maslaxad toona aan gaadhsiinayn. Xaaladda gobolka Gedana halka ay ku dambeyso waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Waxaan ognahay gobolka Gedo in maamulka gacanta ku hayaay ciidan ahaan iyo maamul ahaanba ay gacanta isku haystaan, diyaaradna aysan tegi karin, cid maamulkaasi uu kasoo horjeedana ayna halkaasi ka degi karin. Su-aasha marka waxay tahay, sidee loo geyn doonaa maamulka Axmed Madoobe uu soo magacaabay? Haddiise dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ay gobolkaasi ay duulaan iyo dagaal kusoo qaadaan, maxay ka dheefi doonaan? Waa waxa maaragtay wakhtigeeda la sugi doono. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.